Soo celiyey eygan yaa iga qabtaan dhahay. Maanta hal shaabto uu banooniga soo qaato, weli waa socotaa eede. Allah waa daale, baaskuu dhiiba aa laga fahmin inuu daale. Ani mar hore arkaya inuu daalay, laakiin hadduu bacteria yahay wuu rooyahay no. Isla markiiba macallinka uu bixiyey, tan haddaa kaa badbaadiy wax kale iguma saarno dhaa, gaaska tii ugu dambeeyaan sarfi mala bedelo.
85 daqiiqaa la bedelay.
Waa sarifta gaaskiisa arshaabtadaas. Kuwii horta reertada taageeri jiray Cabdinuur taageero oo bisaaka shaabtiisa wax badan u tabciyey, ogow hal maalin kaa soo horjeesanaya hadda shaabtada dhanka buu idinkaas kusoo dhisay shaabtada, idinkaas kusoo dhisay.
Hal mar guriga ku imaanaysaa.
Shaabtada taageeri jirta waa taas kaa qaatay Rafael Leo, waa yaabay. Foor ma bixin maya? Ma bixin, weli waa wataa walaalkey. Baashaan wuxuu dhahay aniga ilmaha ka korsadaa ilaa wisda ama mushaar igu siiso. Maruu banooni ku qasmay yaa arkaya isagana banooni ku qasmay.
Maya, horta Wan-Bissaka niyo maarata, horta wuu soo mataqaanaa neeftaa ka soo dhammaatay, laakiin ninkaas baasha waa u fadhidaa saaxiibo, baashaas waa u fadhidaa. Mendesna waa lagu qabtay bilaawi half camp iyo mago Nuno Mendes, tii Nuno Mendes ka war, tii Nuno Mendes aa khatar ahayd, laakiin taasaa wallahi very dangerous.
Ma Nuno Mendes unlucky inuu dila ma rabin, no, unlucky waaye, xanuun ay ahayd, no pain. Dhaawac ma ahayn, meeshuu lugtiisa uu ku qabatay.
May.
Afkeedu.
Waxaa sheegaa banooniga through passka dee la siiyey Nuno Mendes oo goosha asagoo 1v1 ku hel raba ninka shaaftada ka Wan-Bissaka waay dee.
Haa, hadda linka up Ronaldo caawa uu ka qayb galay kaas keliya waaye. Coutinho derbi u siiyey, Coutinho siiyey, Mendes uu siiyey. Wax badanaa dhici kara meelahaas hadduu imaado Jamaalo oo link up ka sameeya, ma fahanti? Halka mar uu link up caawa sameeyey waa Ronaldo. Halka mid rigoora imaan rabtid. Waan Bissaka dhahay may, waxaan qof oo gudaha usii qaadanaya cariiri cariiri waa jeclo u dhahay. Waa buundeena.
Cag dheeraani cagtiisa ma kala baxdaa Shabalaala Wan-Bissaka markaa fiiriso waa sida Greek
Maya, timingka waaye. Laba waxtaan. Banooniga buundada qof walba uu buundeyn karaaye. Timingka waa timingka. Waan Bissaka wuxuu sameynayaa markuu adig kula soo simo oo ma fahantaadi marmar asagoo wax yar kaa gadaalay xataa kubaddu timing garana. Hadda cunugan teeftada dhaliyo Portugiiska, cunuga ugu gaaban waaya la garoonka dhan, laakiin muxuu ku dhaliyay? Timing maarkino markuu boodaayo bahasha meeshay imaatay, markuu booday iyo meeshuu ka dhigayo wax dhan Michael Owen isu xasuusiyey cunuga oo nafas no.
Asaga laakiin waa garanahaa, kaas
Nafas teestaa kaa dhali nafas ciilab qabana, nafas teestaa kaa dhali mo meeqa tees dhali ma ninkan.
Ah, kam weli ma ka dhigeysa.
Waa gaabnaan ma ku xirna, teestada waa dheertaa ma ku xirna.
Ha, cunugu si fiican hadda qaranka afar gool u dhaliyay, ma ogtahay? Waa 2-2, waa laba madax. Geemka hore oo hat-trick u dhaliyay Chester ku jirtay iyo caawa. Isna champion u dhaliyay.
Timingkiisa waay no Timingka haa, maya, waqtiguu imaanayo, waqtiguu boodaayo, kubadda meeshuu ku boodaayo waay halaasuu ku dhalinaya ninkan. Koornooyinu kaa dhalinaa ninkan, xataa ninkan gaabanaa ujeedo loo buuxo meesha wuu kaa soo hormaraya, wuu boodaya, on time uu dhacsiinaa, gool waay.
Habeenkii Bayern isagaa bilaabay ba ujeeda Shabalaalo. Kulankii koowaad Bayern madaxa. Geemka waalida ahaa madaxa isagaa bilaabay.
Saaxiibka Masuaka raba inaan ku weydiiyo, Masuaka ma daalay? Shabaab weydiin lahaa Masuaka, wax ka weydiin lahaa. Masuaka waa daalay laakiin uu iska cararay. Masuaka kuma jiri karo dhaaniyo toddobaatameyii soo tiira dhigay, ma fahantay?
Horta xagee ka ciyaara hadda?
Dee wing back buu ahaa no.
May, waa garanayaa West Ham, waa ninkii Monday diray. Chelsea goosh quruxda ba ka dhalin jiray, hadda xagee aadaa?
Lens uu dee ku maqan yahay no, kuwaa watan waxaa keensaday maaqan Sunderland amay keensatay. Lens uu ku maqnaa kole markii ugu dambeysay haddaan laga soo celin.
Sunderland, ha, Sunderland. Sax.
Maya, Masuaku cunugii yariiska imaada ku kora laalaabtay no, gaaskiisana waa dhammaaday. Macalinka macalin cadaan ay wataan miyaan iyo wuu fahmayba no, lama waqti inuu kalabsi rigooro ku keeno waa la iska cunaa Masuaku.
Siis waa macalinkay wataan ha.
Warniga Portugiiska khatar ahayn ma ogyihiin nimankan caadi ay u daalan yihiin. Maxaa la lahaa, ii sheeg, ii sheeg kuwan Kongo ma aragtay?
Congo.
Kongo gambarka ilaaha nagu mootiyey ma ogiye, haddii team bobsiis barar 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 rigooro iska dhiibi lahaayeen.
Shabalaalow, hadalkaas waxaaba ku beenaysanay 30kii daqiiqo ugu horreysay Portugiiska iyagaan waxba samayne, nimanku isku dhex yaac habacsanaan Kubadii ay qaban waayeen.
Ha. Zaid, ha, waa qaban waayeen, ha.
Daa'iday waa 30kii ugu horreeyey waxa waa iskugu yaacsan.
Maya Jarmalka camal kuwaan afar lix uu ka dhalanaa Jarmalka camal. Jarmalka maanta dhan overlap qofaa sii gudbaayno, qofaa la siinaa Kimmich another pass, warar midaa derbi sameynaya waa la gedinaa, warar waa wareeri.
Jarmalka
Afrikaan adduunka bunoon Jarmalka ugu necebna mowt gadaasha ayaa uga soo tagta le maanta dhan socota su'aalo maanta dhan Jarmalka mugu goynayo no Jarmal goosma iyo ma kugu dayaayo, kanaa la siinaa, kanaa gudbay tareega la siinaa, la kala dhexdaa la siinaa, geeskaa la geenaa waa la soo celinaa.
wax yiraahdo ciyaaraan lagu wareerinayo.
Ma tagaa bilaabanaa qofba ceed uga qabatid male afkaa diirsada dhiga saddex Jarmalaa soo gelaysa cagta xaafad iyo waxaas linka ab shaqadooda waa hadda Bortugiiska xaafad ay u baahan yihiin. Bortugiiska hadda Ronaldo iyo xaafad Xaafada ugu fiican ba xaafad ay weligaa ku qaadi karaan because xaafad
Xaafad waxaas yaa yaqaana.
Xaafid holding u sameyn Lahaa.
teesadii Ronaldona waa hayaa. Maya, xaafad teesadii Ronaldona waa hayaa, link upna waa leeyahay, no ismuu qayb ka yahay, ma fahanti?
Aad iyo aad. Ha, difaacu soo wadaa markaas wing backyada fursad ay helayaan, ma fahanti? Meel ay ku ordaan ay helayaan space oo Bruno oo through pass laga pass.
Waa kaasaa Space ku abuuraa, no space ku abuuraa.
Ha no. Maanta dhan ka dhaadhici lahaa niyo, maanta dhan raggaan meeshaan saar saar waa ka dhaadhici spaceka. Ronaldo space ma abuurayaan dhaan, ma fahanti? Wax space abuuraya ma meel iska taagan yahay, difaacyada waa iska raaxaysanayaan, ma fahanti? Gadaashiis la istaagayaan bis.
Anaaba kuu sheegayba.
Wallahi.
Fiiri Tahow, ma daawanaysay Bruno iyo Fadha ninkii lihi jiray Fatina kubadda marka ay qabtaan wejigay fiirinayaan, daafacyadii oo raaxaysanayaba saa usoo fiirinayaba. Waxaa la rabaa inaa fiiri space inaa abuurtid laynkan mid inuu jabsan karo oo u diyaara in kubadda loo tuuro, waxba ma jiraanba.
Eber wa. Ronaldo niyo faatixadaha u maran saxa oo kulmadan naga fadhiisa dhahan, ma fahanti? Gadaala kaa keenina 20 daqiiqo. Wallahi billahi inay ka shiraan waa petition inay qabtaan waa taageerayaasha Portugiis. 1 milyan gaarsiiyaan macalinka lagu qasbaa markaas. Sidii kale saan hadduu kusii jiro wallahi is meel gaarayn. Ilaa isku goynaa. Ama sidii oo Tunisia camal ha buriyaan caawa. Tunisia waaba horyaal camal ay ka dhigtay koobkii. Macalinka waa burisay kulankiisa koowaad. Wallahi.
Maya, wallaahi dee maya, horta Ronaldo niyow, Ronaldo saaxib qaabka uu rabo inuu meesha ku joogaa niyow, systemna uma diyaarsana niyow, ma fahanta? Tababare system diyaariyana maaha ninkaan niyow, wallahi.
Ah, macalinka wuu liitaa, wuu liitaa macalinka caaqil sax waa.
Ani caawa ka quustay
Tababaraha runtiisu waa wala caaqilka. Ani Ronaldo waxaa iiga daran tababarahanay khalad ku qaateenbo.
Wallahi billahi tababaro.
Tababare Spanish oo baaskaas dhisaaya inay keenaana la rabay. Kadib Ronaldo afka ha taagnaada kooxda kale oo wada ordaysa markaas xataa Ronaldo wuxuu ku dhihi karaa tiimka aniga waa la qabsan waayey, waa iga fiican yihiin, aniga bedel markaas oo kale mugta. Laakiin hadda banoonigii iyaga boobsiis ahayn ba. Aniga hadda Ronaldo maanta zaa'idna uma eedeyn kari, eedda waxa uu ka leeyahay mar walbo, laakiin zaa'id uma eedeyn kari because banooni badan oo wareega kala badan oo asaga laga waayay ma arkin. Haddaad dhehaysin banoonigaas inuu asaga sameeye aheedna, dee qofbaa ku qaldoosin. Waxaad maalmahan dambe Sacuudigu ka dheelaa ninkan afku horu taagan yahay. Marka aniga hadda waxaan is dhihi lahaa macallin oo Portugiis ma arkin kubadiisa Ronaldo xagga iska dhiga. Okay, Portugiis banooni khatar buu wataa hadda. No, ani Portugiis banoonigiisa oo khatar markaan arko Ronaldo cuna toos waa u dhihi karaa, laakiin hadda delivery male, ma soo jabsan karaan, low block ma ka bixi karaan miya? Low block ma laga geli jirin miya ayaga nimankan? Haddana saasay tahay caaqilka No highline ay dheelaayeen, la soco nimankan Afrikaanka.
Counter attack horta u samaysan yihiin.
Saxantahay.
Afrikaanka highline ay dheelaayeen.
Horta wallahi beerilaha hafkii hore waxay la dheelay waa u ekaayeen.
Maya maya waxay Waxay sameynayaan ma taqaanaa?
Anaa ku sheegay second half xataa highline ay dheelaayeen hadda. Banooniga lagu qabtay Conceição maxaa waaye? Highline waa offside. Waswaagol highlineka waa kaseenaa laftirkeena, anaga dadka inaan isnaa diidaynaa kulli hadoo kale jabinka.
Maya.
Waxa laga soo sheekeeya ma jeclin.
Shaaba midda cajiibka waxaa ma taqaanaa? Fiiri, nimanka dhexda markay banooniga qabsadaan, Cristiano xoogaa laga soo sakanaa, maaragtay? Wallahi xoogaa waxay kasoo dhaqaaqayaan labada saddexda gudaha ku jirta.
Horta Cristiano offside nafta uga qaaday.
Waka Cristiano kasoo dhaqaaqayaan banooniga, marka garbuhu ka furmaya, ma fahanta? Dhexda waxay fiirinayaan Cristiano mise offside ku jiraa. Banooniga waxaa lagu qasbaya marka garbaha in loo furano, markaasaa garbaha loo dilaacina dhagdhag. Intaas yartay sameynaya ku shaxaadayeen caawa dhan.
Maya caaqil oo fiiri, koox oo three at the back ciyaaraysa oo shan iska dhaba, hal nin oo haddana afartii koo jir inaa ku dhex daysid.
Caqli maahaniyo dadka caadiga xataa booniga oo yariis ku bilaabay xataa ma suuragelayso. Waa inay laba nin ahaadaan. Leyduu keenay yarkaan kale mar inuu keenay eed ma fahatay oo because booni nimankaa 80% ay ka haysteen, 77 gaarsiiyeen. Adaa haysta booni inta badan, muu baahnid marka nin kale, nin oo dhexdan tirada badan hal nin ka bixi dhac, laba nin oo striker ciyaar. Markaas way isku qalqalayaan mahan difaacyada saddexda difaaca, midka raac, midka raac, si isku dhahayaan space laga heli lahaa, laakiin isaga macalinka eber.
Midda kale Nimanka taa nimankan Afrikaanka horta sidooda kubad bay necab yihiin, ma ogtahay? Laba kubadood bay necab yihiin: kubadahan counter attack ma aragtaa, iyo kubadahan garbaha laga keeno lagu waalwaalo, ma aragtay? Annagaa ku dhamaystiranay kuleeyihiin, waa nagu daalisay.
Ha wallahi lugtoo gasho lahaayeen haddii cross lagu badi lahaayeen.
Saddex jeer haddii garbaha kubada diibdiiba looga keeni lahaa, tobnasee baa isfududayn lahaa. Wuxuu kuleeyahay, war waa na wereerisay, xabaddaa nooga nastuu dhihi lahaa, ma ogta? Meesha dhan buu furi lahaaba. Adduunka nimankaa diibdiibka ugu necab yihiin. Marka macalinka muxuu diibtay meeshiiba dhexdiiba sidii nin weeraraya meeshiiba dhexdiiba jaam ka dhigay.
Waa fulay Macalin maskiina waa macalin ciyaartooydu ka cabsanaa, ma fahantay? Ma lahan ciyaartooyda mid oo geesnimo uu ku bixiyay ma lahan. Caawa la yaabna Bernardo Silva haafka biyo.
Kula xaal caaqilkow Messagekeyga waxaa waaye Ronaldo maba ahanba messagekeyga. Aniga Bortugiiska oo been noo sheegay, Bortugiiskan yaa u camir yaa dhahay khatar waaye. Anaa hadda Ronaldo ma ku dheganibo, Bortugiiskaaba ku dheganahay, because Bortugiis hadduu Bruno tusi lahaa, Ronaldoan fuuli lahaa, ma fahantaan? Dhihi lahaa niyo nimankaan lugooni ka dhex bax. Hadda Bortugiiska ani banoonigiisa ma ujeedin. Bortugiiskan yaa u camiray. Marka qualificationkaas markaa Azerbaijan usoo baxday khatar lagu malaynaa, no waxaasa usoo camiray. Portugiis xaggee lagu arkay team work leh? Individual lama rabo dee footballka, team work leh oo banooni qurux badan. Horta team weyn ay iska celiyaan oo banooni tusaan goormaa ugu dambeysa? Waaweynka goormaa ugu dambeysa? Portugal xasuusiya haddaan khaldanaya, xasuusiya hal mar Xasuusiya team weyn aan ku dhaho Yurub oo ay ka madoobeeyeen maqaar ay soo bandhigeen.
Maba arkin.
Portugiis maxaa ku amaateen dhalinyarada aan halaas ay iga jawaabaan?
Walaa waxay ku arkeen malele, waxay arkeen ciyaartooydan labadan oo PSG PSG joogta
Cancelo xataa Cancelo systemkuu dheelaya dhan khalad waa Cancelo.
Ha.
Raashaa ku jiro, degdegaa ku jiro inuu banooniga dhiso, sabro, soo celiyo, kadib tartiib boos soo qaato. Male markasta Rafael Leon si anigana kadaba boos qaadana, soo celi, soo celi, soo celi. Waxa dhan waa isla khaldan yihiin. Aniga kulle ciyaartaan arka maanta hadday wax ka bedelaan waa soo sheegnaa. Marka Ronaldo intaan la gaarin.
Insha Allah Ingiriiska Ingiriiska shaxdooda fiiri.
Who are you? Portuguese who are you?
Ingiriiska Croatia.
Ingiriiska waa daawanaa.
Bortugiiska calaama su'aalaa saarnay. Ma calaama su'aalaa saaraynaa no Bortugiiska
Portugiiska aniga calaama su'aalaan saaray ilaa ay ka bedelaan. Markay banooni fiican keenaanna qaladka hadduu Ronaldo wada noqdo, Ronaldo shaatiga la gashanayla. Laakiin hadda banooni badan oo Ronaldo afkaas la keenay oo laga soo shaqeeyey oo Ronaldo tabartii ku gafay ma hayno. Albaabka haddii laga xirto maqaar ma haayaan Portugiiska. Su-aashaas noogu soo jawaabo dhalinyarada. Portugiiska waxayna camiri ma aqaan yaa u camire.
Okay, UK maxaa leedahay boqortooyada?
UK waa daawanaa. UK ani indhaha kaa saara caaqilka.
Shaxdooda fiiraada waxay kusoo galeen.
Block la saaray moogi haddaa banoonigan horaa intaa ka sheega intaan soo laabanaa.
Ya.
Block la saari kartaa moogi. UK sirtiin ma qarinaa in la qariyaa jeceshiin adiga islow. Waxaa haysiin arkaa.
Maya, ana qarin anaga ma sheeg caadi waaye ogolna, annagaaba ogole, annagaaba ogol. Waxaas waa caadi, dhib malahan.
Haddaad difaac gashiin haddaad difaac gashiin, haddaad difaac gashiin waa sheegaya difaac jecel yihiin. Horta tu kale haddaan fiirinaa. Yo, World Cup.
Balaalo kulanka Nigeria ma daawatay Ingiriiska?
May. Nigeria Ingiriis mise Portugiis iyo Nigeria?
May, Ingiriiska, Portugiiska iyo Nigeria. Waxaan ka wadaa Ingiriiska iyo gameka ugu dambeeyay ay kuwala dheelayeen.
Portugiiska iyo Nigeria friendly ah.
Ah, taas friendly ahayd. Waxaan ka wadaa Ingiriiska hadda gameka ugu dambeeyay shaxdii uu kusoo galay buu kusoo galay moogta. Marka kulankaas haddaad daawatay, waxyaabo badan oo kulankan dhici karaa sii qiyaasi karaysaa.
Ma daawo, ma daawo, ma daawo, ma daawan ciyaartaas, ma daawan.
Waxyaabaha kulankaas dhacay waxaa ka mid ahaa Ingiriiska Rice iyo markay isla dheeleen Jude Bellingham iyo Ederson, Anderson, kubad abuur ma aysan jirin. Kubaddu waxay dhaafi weyday qaab caaw ma u dheelayeen haafkii hore weliba Portugiiska ma u dheelayeen. Iyagoo Harry Kane oo kale soo degaya haysta, Madueke oo kale mar garbaa iska ordaya haysta, Anthony Gordon oo somehow haddii chance sida loo abuuro kubadda hore u kaxaynaya haysta. Ingiriisku haddana waxay noqdeen baa umaleynaya in dhow kulanka ugu chance abuurka yaraa ay sameeyaan half time.
Ingiriisku inuu kubadda abuuro uu kubadda hore geeyo waxaa ugu horreysay markii uu soo wada geliyey Eze oo macalinku ciyaarta u fahmay iyo Rodriguez. Rodriguez aan dhihin, yarka Rogers. Marka aniga hadda waxaa la yaab igu noqotay iyo Saka aan ku dareemo kulankaas, macalinku caqabada haysatay wuu ogaa Thomas Tuchel. Kaliya naadi defensive ahaan iyo kubad ahaan inay haystaan u fiican, laakiinse hal abuur aysan jirin. Saddex nin oo aamoodidba inay isku taab yihiinba markay kubadda qabsadaanba waa Jude Bellingham iyo Anderson iyo Rice, isku sibay u dheelayeen. Kubadduna horey ma tegayn, dhexday daafacana maba dhaafeenba kubadda, chance abuurna maba jirin.
So magac Magaca lagu safooyaa baa leedahay magac.
Ah, marka may balayrin noocaas isku taab markaad dheelsiisatay hadda Anderson iyo haddaa fiirisa Rice oo kale, hal qof waaba isku moodaysaaba. Ninba ninka kale intuu siiyo, Rice baa soo orday, suu soo orday, Anderson meeshuu taagnaaba ugu keenaya isagoo awooda kubadda inuu meeshuu taagan yahay intuu ka baasa ninka garabka ugu geeyo. Maad arki jirin balayr intuu kubaddii la soo orday ninkii intuu meesha ugu keeno ka tegay haa oo kuu keena kii kala ka qabsanaya. Jude Bellingham waa orday, Andersonkii uu haddaad meesha kubadda ugu keenay siguu u celinaya. Kubad noocaasi dheelayin adigu aan hal abuur iyo waxba aysan jirin, ninba ninka kale intuu soo orday u keenaya. Anthony Gordon kubadaha lama gaarsiinayn, Madueke oo kale lama gaarsiinayn, Harry Kane warkiisaba dhaafa, isagaa markii dambe wuxuu isku dayay inuu chance abuuro. Marka qaabka noocaas ah Eze markuu soo galo wax badan baa isbedelay. Meeshii uu Rice ka saaray, Anderson keliyuu la haray, Jude Bellingham wixii buu kala fudfudeeyay, laba tobnaad buu keensada hal siid iyo laba tobnaad.
Horta Maanta waa fahmay. Ma waa fahmay. Haddaan arkaynayo waxa wixii rumeedan hadda la ogaanayo Thomas Tuchel soo ciyaarta u akhriyo. Ciyaarihii friendly league waxbuu tijaabinaa, hadda chance siinayna, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa nimankan hadda maaragtay maanta Portugiiska waxa ugu weyn ee tabeen mataqaanaa hal center half oo soo baastama inuu banooniga muhiim ka yahay maanta bartay low block marka low block marka lagaa galo, low block marka lagaa galo, banooniga center halfka baastamaya wax badanaa Pep Guardiola ka baranay muhiimuu ka yahay, because kubadihii oo soo halaabay ninka hore kasoo nooleeya waa weerar kusoo celiye, waa mafahanta suu jaaniska u bato.
Oo kubadda intuu soo
So marka nimankan hadda USA nin u joogo timaha xiran yahay cadka Riim suu USA kubadda ugu soo nooleynaya, Portugiis maanta qof ugu soo nooleeyay waayeen. So center halfyadan xataa aniga kan timaha badan ciga ciga ma la
Niyo maya, aniga cilada aad sheegaysay goormaa dareemay mataqaanaa? Wallahi shaabo waxaan dareemay Vitinha markuu baxay ay isku hareen João Neves iyo Bruno Fernandes, labadii nin waxay noqotay inay center backiska ay dhex galaan. Wax center back oo usoo dhiibi kara maba leba, ayagaa meesha istaagay. Bruno iyo Neves gadaalay u degeen, marka center backyadii booskooday joogaan. Bruno muxuu abuuraayaan dhahay?
That's why Spanishka Laporte ay u wataan no. Laporte fiiri, Laporte neef ma haya haddii la isbursado. Laporte macduurtido. Laporte neef ma haya haddii la isbursado, laakiin macallinku wuxuu taagan yahay hadduuba kubaddan maanta dhan loo block kasoo nooleyna halaas leen kaa rabaa. Laporte iyo Cubarsi halaas lee laga rabaa no. Rodri kusoo celinayaan, ma fahanta, maanta dhan. Garbahay siinayaan Rodri haddii la aado, garbahay siinayaan, Pedri siinayaan.
Hadda annaga Stone hadda annaga Stones noo jooga, hadda annaga Stones noo joogay.
Abuurkay qayb ka yihiin.
Baasha waa baasha, wax kuma dhibanin dee.
Ma ku soo bilaabeen Stones?
Stones noo taagan, Ma Portuguese Stones leen abu hadda kor samay dhusta ku sheegaya ani adiga waxa meel maanta mar walba waa kuu sheegaya.
Ma waa hilmaamay ma Stones maqaarkaas khatar ku yahay dee.
Ani Stones meesha ii taagan iyo Konsa wiil dhoniyo.
Aw Guye.
Waxaas hawadaa ku cunaniyo sheeka haysa adiga. Ma Konsa
Maya. Maya, Guye untouchable waaye, waa kaa diiday Guye.
War adiga adiga shaxda fiiri, waxaas adiga oo Crystal Palace maa loo dheelaa meesha?
Yaa waay.
Ma guya mise adaa soo gata, waa hilmaame.
Maya, ma Guye aniga labadii bil ugu dambeysay maqaar soo nooleynta xataa khatar ku ahaa iyo soo dhacsashada. Ma Guye iyo Quansah yaa fiican? Quansah ma fiican. Maya, adiga lagu weydiinaa, waa lagaa qoraa.
Ama lagu dhiibtaa.
Maya, Quansah hadduu dhiibto dee ciyaartoyda Euro waa galayaan. Laporte Cubarsi uu dhiibanaya waa sugaya. Hadduu ninka aad dhahda Highland soo baastan exhausted uu noqonaa marka dambe, hal maalin waa dhiibanaa, laakiin ciyaaraha badanaa laga fikira. Okay, hadda Quansah aan kaa qoroba, Quansah iyo De Gea, Guye, Quansah ma fiican?
Konsa iyo mataqaanaa iyo Magaye. Konsa 100 jeer fiican. Konsa goormuu hormaray? Konsa waxaa la hormariyey Euro mataqaanaa 2024 uu dheelaya Konsa. Adiga Konsa intuu ku yaala.
Maanta arkaa Quansah wuxuu ka saayo, maanta arkaa Aston Villa zaid muu daawadiye. Quansah waa arkaa.
Qaranka ma ku daawan.
Oo Shabalala Konsa waa fiican yahaa. Waa
Maya, inuu fiican yahay waa lasoo ceshay. Guye muu ka fiican yahay maa tiri isku raacdeen?
Maya, Gehi, maya, Gehi kama Gehi waa qalqalaa jira, niyo qalqal badanaa jira Afrikaankan ani 50-50 wey.
Maya, Geeyo miisaanka culusuu noo dheelay, khalkhal xagguu iska dhigay be. Cariiri cariiri saddex kusoo ordayso.
Waxaan sameynayay.
Ada horta nin diga hadday qofkii la murmay aduu ahaa ma oo waa degtay one one markaa ku
Gambarka wallahi waa kuu shaqeysa xero xataa niyo.
Okay, bas sixrool hadday dhahda halaasaa kaa rabi, waa iska baxay. Sixroolnimo inay dhees waa ogaa, inay dhees waa ogaa, inay digay waa baxay walaalkii. Ciyaar dambena ma saadaalinayo, maanta ay ugu dambeyso.
Wallahi Shabalala laakiin Maya, laakiin Shabalala team dhan fiiri, team dhan oo nin 41 sano jira raadinaya waa maxay game plankooda dhan?
Maya, maanta ay ugu dambeyso. Ma saadaalinaya ciyaar dambe. Haddaay maxaa noo dhiibaysay? Line-up-ku ku jira, haddaay maxaa noo dhiibayso? Waa ku jira line-up-kaas.
Maya, fiiri odaga, fiiri odaga, cimaamadiisa la isagama dhigi karo, laakiin Portugal qaladka ay samaynayaan baa wuxuu yahay war ninkan aad raadinaysaan oo joogtada jooji, odaga u kala kici barmad usoo geli. Laakiin maanta dhana hadda fiiri Conceição, broniga koobaad oo Ronaldo chance koobaad uu cunayo, big chance-ka ah, inuu usoo dhigaba looma baahnayn, ayar luuqu ka dhigi kare, isagoo xagga fiirinayo dhalin kare. Laakiin waa sheeke qabiil oo ninkan haddaad u dhiginaa bas.
Maya, maya, aan ku ceshto Conceição luuqu la tegay kubadda, aan ku ceshto 45 ku keenay nimankaana kale waaba selfish hadduu meeshaas ka haweystay.
Midda koobaada kan labaad waaye, midda baaska laheed laba waaye jaanis Shabalala ka fiirso.
Sax.
Laba jaanis waaye, midda koobaad baas dhanba ma lahayn, cross the goalkeeper uu aadi kare.
Aniga horta runtaa waay, markii uu soo galay runtaa waay, firaaqo badan uu haystay. Haddana dee laba Axmed ee biraha ka qarisaa laga yaabaa oo hore ka imaata.
Wallahi way is adkay. Midda kale Congo wallahi banooni ay ciyaareen nimankaas caawa, they earn my respect. Bismillah, war nimankaa waa adag yihiin.
Anaga respect ma soo gelisay? Respect yaas kaa rabnay maantana halaasaa kaa raadinayna walaalkii. Gambarkeena waa gartay.
Maabo, laakiin intaad yarkii
Kuu shaqeysa, kuu shaqeysa.
Yarkii Ederson oo Man City ay raadinaysay, yarkaa indhaha caawa ku haya, si fiican bal u daawada.
Anderson waa fiirinaa, laakiin maya, ciyaartoydeena lagu kacsan yahayba Guya Quansah lagu soo dhigtooya Zakariyo Quansah.
Laakiin Konsa iyo Gue kala position bay kala ciyaaraan oo Stones baa ka ciyaaraya suma leftiga CB-ga.
Stones iyo Guye ani aan taaganahay meeshaas. Quansah big risk uu qaatay, saasaan is dhihi karaa.
Laakiin Konsa xitaa
Guye top levelka uu ku muujiyey inuu ka bixi karo Arsenal uu face gareeyey. Are you serious? Mise been waayo? Cabdiqaadir Khusanov la taagan yahay weliba oo riski.
Balaalo runta, Rabsha balaalo, runta ma kuu sheegaa?
Guye
Waxa haddaa Ingiriiskana waxa qarqarinayna ma kuu
Aniga runta ma rabi, kooxdeedaan jeclahay.
May, wallahi anaa kuu sheegaa, anaa kuu sheegaa waxa la qarqarinaya dhanaa kuu sheegaa. Aurelia iyo Maguire iyo Stones markii ay afarta dambe saddex kamid ay noqotay City, waxaa loo yahaa Pep Guardiola shaxiisa shaxaadoosa intaasuu wallahi ka cararay uu cararay Maguire. Hadday aaminayso, haddii fahamtay adiga isagoo ka cararayo
Man City, Man City iska dhiga camal alaabtii Soomaaliya.
Waxaasuu Jarmal waay, ma ogdo adi kan wallahi biya dantiisa ma yaqaanin, laakiin doqon waay, ma fahamtay adiga? Dantiisa ma yaqaanin, laakiin intaasuu ka cararay.
Kolko laakiin waxaa qabay Stones in bench la dhigo oo Gue iyo Konsa lagu soo bilaabo.
Maya dee Fiiri, haddii hadda saddexdaa lagu soo bilaabo, saddexda dambe soo saddexdaba City maaha, Zakariyo, marka laga reebo James.
Laakiin Stones seasonka si fiican umuusan ciyaarin. Waxay
Okay, su'aalaan ku weydiinaa, may hal su'aalaan qabaa, ciyaartaada mar dhow soo gelisay. Croatia rag laga baqa miya counter attack oo Stones? Mise low block waaye?
Low block waa back three bay ku jiraan.
Low block haddii Stones lagama maarmo, low block dhan Stones lagama maarmo. Baaskaasuu kusoo laalaabana caaw dhan fiiri.
No, laakiin Shapo, Konsa si fiican u daawo. Konsa Highland iyo Bass waa yaqaanaa. Aston Villa ninka baaska iyo Highlandka u dhisa oo la ciyaara Pau Torres isaga soo maaha.
Ah, sax waaye.
Konsa maxaa teeda kale statistics wuxuuba sheegayaaba xidiga baasaska ugu badan saxay seasonkan Premier League Konsa waaye.
Abo, statistics World Cup laskuma safriya akhi. Fiiri ninka naxariista ka baxday big gameska dheelayaa khatara.
Laakiin adiga
Ninkan geeya asagoo tiim yar ka imaaday levelka sar waa dheeli karaa uu tusaybo. Tiimamkii dhanaaba nagu naxay, waxay dhaheen geeya intay kasoo hesheen, maxaa dhacay ninkaa ugu dhaafteen Man City? Way qeyliyeen Arsenal iyo koox badanaa qeyliyey. Haddaa nagu keenteen maho waayahay, waa arkaynaa.
Ma laakiin adiga Shaaba, laakiin adiga Shaaba, fiiri Shaaba, mini degida ikadama Shaaba, laakiin adiga Konsa mashaki baa kaaga jira.
Adiga Konso ma ogi wuxuu ka saaya, ma cabirin, laakiin Geeya si fiican u cabire.
Aston Villa Unai Emery dadka back fourka u hayay labada center half yaa waaye?
Okay, aniga Konsa Waa xun yahay ma ku dhahi karo, zaaid uu fiican yahay, laakiin sida Geey u fiican yahay, inuu u fiican yahay maanta arkaa Konsa.
Aad iyo aad, hal iyo laban ka odhanaya, waa sii wadanaysaa.
Kooxa badanaa jeclaan lahaa Geey maanta inuu ugu jiro.
Madueke iyo Saka iyo
Stones inuu kusoo bilaabo.
Arrintan waa weydiinaya.
Stones waxaa rabay Konsa iyo Guéhi inuu ku bilaabo la rabay, saasaa lahayd.
No, laakiin Madueke soo aragtaa hal mar, Madueke soo aragtaa.
Adduunka ma lagu bilaabay?
Madueke.
Ah, Saka bench waaye, Madueke waaye.
Madueke sax waaye, sax waaye.
Yaa.
Aad iyo aad waaye halkaas.
Madueke nightmare waaye Maguute. Maguute.
Malay maqlaysaa?
Madueke.
Okay, magambar baa kuu yaala. Okay, question ku soco.
Ah, horta male inaan lay maqlayn baan moodayay. Warni horta qarankaasi, wallaahi qaranka Ingiriiska waa baaba'ay. Qaranka Ingiriiska waxba meesha kuma hayaan. Inta waa sanadka ugu taalantiga fiicnaayeen, haddana waxay safeen oo uu soo qaatay macalinkani waa habaa'an manhuura, ebir eber macnaa weeyaan, eber miyaa, eber miyaa baan maqli jiray. Hadda Stones xilli ciyaareedka dhan sagaal kulan buu ciyaaray horyaalka Premier League, waa xilli ciyaareedka dhan. Stones micnaha meesha ma 10 sano ka hor baa la ciyaaraya. Stones muxuu kala soo doona? Waa qalad weeyaan, waana halka lagu dili doona. Aniga hansaan aaminsanay waa nin xoogaa timekiisii dhaafay, baasaskii waxyaabaa dejintii waxa uu iskaga yar wanaagsan yahay, laakiin xilli hore aad uma weyne daadiisu waa 32, laakiin xilli hore ay ka dhamaatay kubaddu. Konsa waa player fiican aniga ahaan aragtidayda. Laakiin difaacaas dhexe player wanaagsan bay u baahnaayeen oo kale hogaamiye fiican bay u baahnaayeen oo waqtigiisa ku jira. Orel waa cunug yar wanaagsan, James waa player wanaagsan. Weerarkoo kale Harry Kane keliya ataa ku dhex jira. Madueke iyo Gordon waa laba demin, aniga dhankayga isma dhaamaan. Andersonna isagu waa nin oo isaga waa playerska good player weeyaan. Rice player energy haya, Bellingham good player. Macnaha wixiiba good player, wax ka badan maleba. Balaa Harry Kane ba wax player super player waxa ku jiraba, inta kale waa iska good player iyo ragoo. Madueke hadda maxaan ka sheegnaa? Waa kaas, waa dribbling buu hayaa bis, intaa dribbling kaasunbaa lagu wataa oo xoogaa intaa yar way ku fiican yahay. Marka aniga anu qaranka Ingiriisku wax koob qaadaya anugu ma arka. At least macalinku waxay ahayd gooya oo xilligiisii ku jira oo time fiican maaragtay Man City ku qaatay iyo Crystal Palace inuu line-upka siiya bay ahayd. Ma siin. Marka waa eegaynaa kole, waa kulankii koobaad. Croatia waa qaran fiican, iyaga laftirkooda mid yar 18 jir difaaca uga ciyaaray Croatia, yarkayda Vuskovic leeda top player weeyaan, iyo Gvardiol iyo way fiican yihiin, qaran wanaagsan weeyaan. Hadday chance ka helaan way kaa badin karaan, hadday adiga kaa arkaan dhaaga, hadday kaa arkaan. Waxaa isleeyahay Ingiriisku waxaan koob laguma qaadi karayo mawjidee kulamada dambe wax la ciyaarsiinaya, laakiin waa iska qashin bay u badan yihiin baan aniga ahaan isleeyahay. Ku socda.
Maymuun, Maymuun siiya wax intaas waaye. Dadka kale waaba kulankii kalaa lagu mashquule. Maymuun, okay, way soo tukanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liima gaarin 12 minut iga dhiman maqribkii hore. Waan salaama dhammaantiin meel boo joogtiin. War niyahow, Ingiriiska dheelaya kooxdii niyahow, kooxdii waxaan u malaynaa oo hadda oo la isdhahay waxay la qaybsan kartaa la dheelaya waaye, oo la isdhihi kara ciyaal adaga caawa la siinayaa. Line upkooda waa line upka uu kusoo galay macalinka ciyaarta hadeertan saaxiibtinimada uu ku dheelayo haddana kusoo galiyey. Croatia niyow koox adag waaye, inkastoo waxa waaye odayaasha dhexda ay duqoobeen, haddana team isla haysta waaye. So gamekan game fudud ma noqonayo. No, gamekan waxaa laga yaabaa inuu iska barbardhaca uu noqdo labada kooxoodba. So Ingiriisku hadday maanta ay khatar iska dhigaan oo isbedelka laga sheegayo Thomas Tuchel ay sameeyaan, they can win this game. Laakiin haddii Ingiriiskii aan ogaynay ay yihiin, new gamekan iska game bareejaha noqona. Laba laban ku saadaaliya anugu.
Caawa ma horeysaa mise waa dambeysaa?
Anigu dee Zakariya, dee World Cup iyo Euro anigu dee maba dambay karaba, sababtoo dee janaladayda caadigaa waaye deedkaas.
Xalay marna waa wada soconaa, marna in yar baa igu horeysaa hadda.
Borobiyo waxay ku kala xiran tahay miya maqan adigu waa ka fiirsan. Anigu labada janal hadda aan ka fiirsanayo isku mid waayo mar walbo.
Marna waa iga hor hadda habeenkii horena.
Xamida ani xataa xalay 2 second mid iga horeeyaa jiray, Zakariyow.
Hadda Xamiid ma ina
Janalada sometimes ayagoo live ah oo haddana ay kala horey, mararka qaar wax yar kala horey karaan.
Hadda meeqa ku maray? Hadda 1 minute iyo waxay imanaysaa 25.
Waa wada soconaa koorno goolkii.
Yes, ha goolkiikaas barabka isla soconaa.
Shaashada niyo ahow hal mar 300 loo buuxiyo 1200 intiidan bixin hal mar dhag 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 nooga siiya. Waraa saaxiibkii walaalkii bay magacnaasi soo dhowo.
Warus inaadan waa ku salaamaya saaxiib sare. Dhammaan asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee gambarkii la soo fadhiistay hadday aragtay gambar baa iska wataa. Laakiin Ingiriiska kor alisi isku dhigeen. Macalinka shaxda kusoo galo waa ku qanacsanahay inuu Stones ciyaarsiiyo, inuu Guyo fadhiisiyo, inuu Madueke iska ciyaaro, iska baashaalo, ofaad. Dee Harry Kane baa striker waa wax badan kama sugay meeshaan. Dacwo Croatia la jira, guusha Croatia dhankeeda noqonaysaa. Ingiriiskana difiiska ugu horeeya koobka qaadanaya caawa.
Neo aniga caawa horta Ingiriis baan u ahay. Ingiriiska inuu badiyaa rabaa. Madueke inuu gool dhaliyo ma rabo. Gordon inuu gool dhaliyaa rabaa. Harry Kane inuu laba gool dhaliyaa rabaa. Gambaro horta.
Waxaa kaa gala adigu ma waa wuxuu kuu dhalaaya.
Laa ilaaha illa Allah, rutaga ka barbaa igu yaala Madueke ma waa adiga.
Ingiriiska Yaa adiga baa gabar isu dhigta Sakariyo.
Diga ma Madueke ma ii ciyaaraa? Anu Madueke kale gambar baa igu yaala. Reece James inuu iga dhaawacin baa
Haashimo waxaan ka taawanayaa janalada caadiga ah oo waxa waaye oo idaacadaha soo daaya maxaa ukaadi ma fiira ku jira maxaa kanaal TV fiira hayna anaga caadiga.
Niyo shaashadii waa nagu adkayseen hal mar repost ama share noo dhaha ama copy link taa mar 300 400 ku dhawaad weeye ilaa iyo 600 noo 200 ku dara.
Ingiriiska
Waxa meeshan waa soo socdaaye.
Bili ab baa sameynaa bay taagan yihiin, kubaddina wax usoo qaadan maayaan, laa ilaaha illa Allah.
Hal mar niyo copy link hal mar 400 bay maraysaa hal mar. Waxba kuma ku darin dhib ma leh bari Amiir.
Isnooley, isnooley, isnooley niyo. Marka mataqaanaa energy garoon keentid meesha maogtahay marathon ugu jiro football baa le. Marka wax xoogsataa aad su keentid dhibkaasay leedahay difaaci wax kubadda kasoo qaada le.
Difaaceen ma baastami karo.
Waa yaaban yihiin Konsa iyo ninka Stones iyo O'Reilly kubadda carari ku aafeen.
Ana caawa horta waxaan ku aqaana caaqil markuu muud ku jiro waxbuu qiimeeyaa, laakiin aniga qiimeynteeda caawa Anderson bay ku dhacaysaa.
Ciddi kasoo
Number 6 waaye ugu dambeeyaa jag warwaaka halkaas. Yo Harry Kane iyo Rice iyo waxaan dhan isku wada egyihiin iyo Stones.
Laakiin double double bay dheelayaan, double pivot bay dheelayaan.
Wala ah.
Iyo Sakariyo, horta nimankan maaragtay, nimankan cunugan yariiska, cunugii mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa coma
Double pivot bay dheelayaan.
Difaaci difaaci.
iyo yarka Kale maya, yarka afka hore la taagan, yarka Inter Milan yarka la taagan dee mataqaanaa Sushik yarka la taagan, Peter Sushik yarka la taagan oo AMF ka mataqaanaa oo afka hore ka dheela. Niyo labadaani waa laba nin oo baastariin waa, ma fahanta? Wallahi bila very dangerous waa. Hadda cabaar baa fiirinaya. Niyo nimankaas waa niman eeye ah, waa Ingiriiska caawa loo yaabaa. Build upka uu sheegay Cabdinaasir saa Cabdinaasir inta jeer isku dayan ma arkayse garabka geeska inay ka bilaabaan ay isku dayan waa suurtageli weyday. Marna corner ku noqotay, marna waa tii kusoo noqotay labada jeerba. Kadib dhinacaana loo soo wareegay, dhinacaana waa ta buuq buuq lagaga furay.
No caawa indhaha waxaan ku haynayaa.
Hadda Xitaa hadda ay laftirkooda ayaa pressing hadda ka daayay. Ingiriiska xitaa ma awoodi inuu mataqaanaa broniga soo bilaabo ee ayaa gadaal u degay hadda.
Ah, yarkii la dhahay Anderson lab weyn baa ku arkay gacmaha sida loo firqinaya arag aniga ii baas, aniga ii baas. I hate playerinta noocaa dhaha.
Hadda ma ogaatay? Hadda kor staa kuu sheegay maa Sakariyo, hadda kor staa kuu sheegay maa.
Jude Bellingham fiiri gacmaha kor loo taagaya, James fiiri gacmaha kor loo taagaya, qof walba aan tiimka inuu gacmaha kor loo taago ma sabarka in la badiyo waaye.
Ayagana waa daahsan yihiin soo.
Ama qalad weede.
Asaga maahan waa boqol iyo 50-ka milyan suuqa lagu dhigay wuxuu isu moodin inuu laacib yahay.
Mayde Jude Bellingham iyo waxaas haddii playerku waa un gacmaha uu kor u taag. Horta yarkii aaway Tottenham halkee ka ciyaarayaa?
Kee?
Oo ay raadinaysay center backa Brighton iyo kooxihii Yurub.
Saddex ku jira dhexda, ku jira dhexda CB-ga dhexe waa.
Mid yaraa jira.
Back four muu ciyaara, back three ka ciyaara waa nacaha ma qiimeyn karaya.
Taagan yahay dhexda.
Isaga u maamulay cunug 22 ka qabo weyskariyo.
Ninkii Mastarka ahna De Zerbi waa qaatay.
Dhexduu taagan yahay.
La De Zerbi waa ishaaf. Faniki hadduu qaatay nin adag wey.
Wallaahi halka Tottenham baa lagu kaa adkeeyey lixda dhibcood doorka ma dhigaysa.
Ani weligii waa dhigayey, rag kalaan soo diray, rag kalaan galaafanaya. Aniga markastaa laga qaaday lixdaas.
Hadda Maresca ka adag baa, Maresca ka adag baa yimaada, iska daa Maresca. Ma ogtahay kulan walba qaraac.
May hadda Liverpool iyo Arsenal bay niyo dhibacaha nimankan u qaybiyaa, ma fahanta?
Horta anaga horta anaa macmiil fiican la ayaga iyo Crystal Palace macmiil fiican baa la ah.
Mid adi waxaa ku fiican tahay hore ma aaday sida nimankaas igu fasaxayaan ugu daro, anigana way qabanayaan, nimanka kalena way igu sii deynayaan, ma fahanta?
Wallaahi.
Dhibkaagaas u jiraa.
Taas aan lixda dhibco iyaga unbaa galaafta beenta ama ka daf.
Ah, marka ayaa galaafata.